Ururka khayriga ah ee Goglo Gurigaaga Aakhiro oo u taagan taakulaynta dadka jilicsan iyo daryeelka masaajidada ku yaala magaalada Burco ayaa maanta markii u horreysay deeq dhar ah u qeybiyey hooyooyinka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deeqdani oo ay ka faa'iidaysteen 50 hooyo oo danyar ah ayaa looga gon lahaa sidii ay munaasabadda ciidda ee fooda inagu soo haysa ay ugu ciidi lahaayeen hooyooyinkan aan awoodin inay soo iibsadaan dharka maalinta ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa. Munaasabad kooban oo loo qabtay qaybinta deeqdan waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro, Nimco Cali Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Axmed Saxane iyo Xamse Cali Cige oo ah xogayaha ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen deeqdani dharka ah ee ay ku ciidayaan hooyooyinka danyarta ah iyo sidoo kale qorshayaasha u dejisan ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro oo ay ku gacan qabanayaan dadka jilicsan.
Barnaamijkan hami intan ka fog baanu ka leenahay. Waxaanu ka leenahay inaan hooyo kasta oo danyar inagu xisaabtanto, ina ilmo kastoo agoona waxbarashadiisa annaga uu nagu xisaabtamo, in uu nagu xisaabtamo qof kasta oo laxaadkiisa ka naafa ahi. Aragtida aanu maanta ka leenahay ma aha mid intan ku kooban. Waxaad idiin sheegaya hooyooyinka bartan jooga xogtooda si wacan baanu haynaa. Maanta intan idinkagama hadhayno. Maanta keliya intan wax idii keenay dib inooma arki waayeysaan. Ilaahay waxaa nooga baridaan intan wax ka badan inuu Ilaahay noogu keen soo dhiibo.
Waxaynu joognaa mid ka mida munaasabadihii khayrka badnaa. Waxay walaalayaal aynu ogsoonay inaynu hore ula soconnay ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro inuu mar kasta u taagan yahay mabaadii guud oo ay ugu horeyso faafinta dacwadda, daryeelka masaajidda iyo dayactirkooda iyo nadaafintooda iyo gacan ku-hayntooda, iyo sidoo kale mar kasta kaalmaynta iyo garab istaagga dadka inta jilicsan, dadyo gurya ka gubteen oo gacan weyn ururku siiyey, dad xanuunsan oo uu la raadiyey tafaasiilaadka ay caafimaad ku heli lahaayeen oo Ilaahay ku guuleeyey. Ururku wuxuu ku taagan yahay muxsiniintaas khayrka jecele, midna xoog sadaqadaysto, midna maal sadaqadaysto. Waxaynu intii karaankeenna maantana ka farxinaynaa hooyooyinkii degmada Burco.
Halkan maanta waxaynu ku soo bandhigaynaa, aynu ku qaybinaynaa dhar loogu talagalay si khaasa inay ugu iidaan hooyooyinka degmada intii awooddayada ahayd, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, Ibraahim Jaamac oo ku hadlayey afka bangiga Salaama. Waxaanay ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro ku bogaadiyeen dadaalka iyo kaalinta mugga leh ee ugu jiro dadka danyarta ah.
Ururkan khayriga ah ee magaciisa la yidhaahdo Goglo Gurigaaga Aakhiro, in allaaliyo inta dhalinyartaa ee magacanna la baxday ee hawshan intii ay wadeenna waxaan markhaati uga nahay, haddaanu nahay maamulka dowladda hoose, waxaanu markhaati buuxa uga nahay inay in badan soo shaqaynayeen oo dadka tabaalaysan u shaqaynayeen oo magaaladooda Burco u shaqaynayeen oo gobolka Togdheer ka shaqaynayeen oo intaaba u taagnaan Ilaahay dartii inay dadkooda ugu shaqeeyaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ururkan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waxa weeye magaca keliyaa turjumaya waxa ay wadaan, magaca ayaa ka turjumaya. Markuu magacu noqdo Goglo Gurigaaga Aakhiro, waxa weeye hamiga rasmiga ah ee ay u jeedaan ama ay doonayaan waxa weeye inay dadka baraan in ay wax sii hormarsadaan.
Ugu dambayn, mid ka mida hooyooyinkii ka faa'iidaystay deeqdani dharka ah ayaa halkaasi uga mahadnaqday ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qoladaa wax noo keentay in Ilaahay uu kor iyo hoosba ka dhigo, Ilaahay inuu dul iyo hoosba ka dhigo, Ilaahay waxsan inuu igu furo, jamacana in Ilaahay dembi dhaaf iyo maqbuulo uu nagu siiyo, Ilaahay khayr iyo khaatimo uu nagu siiyo.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.